Ugu dhex dhinta calooshaada. Afka maana ka oran cisho dhaweyto xashiishad baa raba, maana afkaa ka oran. Ma tiri mise ma oran? Ma tiri? Ilaaha ka baqo, Daahira ka baqan, aniga ha iga baqan, hooyada aabbaha ka baqan. Ilaahaaga ka baqo, Ilaahaa ka baqo, Ilaahaa ka baqo, Ilaaha ka baqo. Waa ilmahaas kugu hoos dhiman. Afkaaga ma ka tiri? Ma ka tiri afkaaga? Ma tiri mise waa maya? Ma tiri mise waa maya?
Ilma caloosha igu jiraan oo uur le maa ku xashiishadaa rabaa. Haye Maxamed, hadalkaaga waa dhamaysanaysaa. Iska dheh hadalkaaga, iska dhamayso hadalkaaga, iska dhamayso. Video gurigayga, ninkaygii, soojeegi, ninkaaga waa diracaaga, ninkaaga waa diracaaga. Dee haddaa gurigaaga ku raaxaysan oo gurigaaga
Horta fiiri, Maxamed, ha dhamaysato. Maxamed, Maxamed, oo Maxamed, Maxamed, muudgal. Markay dhamaysato hadasho, adna hadal.
Hasla qayliyaan daa.
Ma isla qayliyaan ba way.
haddaa Gurigaaga ku raaxaysan oo gurigaaga isku qaawin oo gurigaaga dharka iskaaga dhigin, intee ku raaxaysane, intee isku qaawine, intee dharka iskaaga dhige? Ani Maxamed waa ninkayga, wax xumaataan uma qabo. Suu sheegayna waa jecla, waa sax, laakiin jecelkayga futadaa gashte, jaceylkayga intaa qabtaa futada gashte. Ma fahmaysaa?
Dhegeyso.
Because of nin aniga ceebteeda raadinaya oo fiido iyo codod iga duubay, maxaa ku jeclaadaa? Reasonka ku jeclaanaya muxuu yahay?
Dhegeyso.
Reasonka kula noolaanaya muxuu yahay? Reasonka ninkayga ka dhiganaya muxuu yahay?
Dhegeyso Khadiijaay, ambay jeclo, ambay necbo.
Yani fakriyaa kugu soo raacay, fakriyaa kugu soo raacay, waa og tahay fakriyaa ku maalinta ani adig ku soo raacay.
Amba
Faamilkayga saddex nin ay ila taagnaayeen, saddex nin. Ninka u dambeeyey wuxuu ahaa nin ceera oo shirkada barfuumada iska leh, oday weyn uu ahaa. Ma fahmaysaa? Saddex nin ay faamilkayga ila taagnaayeen. Asaa dhaha maya, habeene Maxamed, maalin Maxamed. Asaa intaa soo guursa indha adag weliba gurigeena keenay. Asoo 11 bilood anigii dhabarkayga uu saarnaa. Ma fahmaysaa? Lixdaas lixaad uu Ilaahay siiyey, waa dhammaystirana, alxamdulilah. Ma fahmaysaa? Nina maanta ima diidaayo, nina maanta ima diidaayo. Ma fahmaysaa? Nin maanta i biisho oo aniga igu filan ma weynaayo. Aniga fiiri, social, ani laba Maxamed iyo Marina ii joogaan. Adaa social media kuusoo fadhiistay, adaa kuu tuugsaday. No siilaa igu yaala waryaa. Ani habeen walba ninaa ka gadan karaa, habeen walba ninaa ka gadan karaa. Mari uu goonayaa caawa halkaas hataa ka bax, ninka ugu horeeya ka gata lacag uu siinaya. Maxaa kaa khaldan? Siilaa igu yaalo, waa ka ganacsan karaa, waa gadan karaa asaga. Laakiin no, aniga adaa kuu tugsado, social media kuusoo fadhiistay, aa wejigayga waryaa shaaraca kuusoo dhigay. 24 sana jira aniga, adi ani 2 sana isla joogna, 22 sano. Alxamdulilah, hooya la noolaa, laba oolaadaana waa dhalay. Maxamed imarin Ilaaha ii daystay. Social media intaa soo fadhiistay, hal habeen ma dhahan zolra u baahane. No, ma dhihin, ma dhihin. Adiga dartaa social media usoo fadhiistay, adigaa wejigayga social media kuu keenay, adiga aan kuu tugsaday oo maanta la yidhaha Khadiija shalay way tugsatay. Hooyadii faamilkayga ayagoo niman aniga nolosheeda iga badan oo faamilkaygana wax taraa ila taagana, adiga ku soo raacay, jaceylkaa soo raacay, aa gurigeena ku keensaday. Asaa ligu caynaya, layidhahay meherna lagama bixin, lacagna laguma mehersa, $30 ayeedeena bixisaa lagu mehersaday, guriga keentay, cuntadeena iyo ninka siinoosaa.
Sida u Eeg jirkayga, eeg, eeg, eeg jirkayga, eeg, eeg jirkayga, eeg.
Maxaa u gubtay?
Eeg jirkayga.
Weliba dee waa waalanta, dee qof xanuunsanaa tahay.
Eeg.
Maxamed, runtaas ku sheeg, adi maa fiyowdahay? Ma fiyowid adi waa
Waryaa, ninku nin noole, war ninku waa nin la cadaabay, ninka way cadaabtay qoftii.
Hadee ka galmuudka ha dhamaystaan.
Cabdullaahi.
Cilaajaa tahay waryaa, cilaaj waryaa, dadkii oo dhan
U dhiib, u dhiiba Maxamed, u dhiiba.
Way ka af Soomaali badan tahay.
Meeqa sibikaara ay samaysay?
Cabdullaahi, muudka u gal.
Dhan iga jirtay. Waxa ay tiri noloshaadii hore waa hadle, hadalkaygaa dhamaysto. Waxa ay tiri noloshaadii hore hal qof oo ku jiro noloshaan hadda aan kugu noola ma kugu jiri karo. Mobilkayga hadda la taagan instruction ka soo qaadaya.
Gacanta si fiican kaamiradu uga aadi, Maxamed.
Walaalkayga aniga ila dhashay, walaalkayga ila dhashay soo nin maa xataa iguma jiro. Shan qofood iyo lix qofood ma aqaan waxay yihiin ay iigu jiraan. Gabar haddaan hadlaa saasoo ii fiirna, way kor taagay. Suuli haddaa galo, way kor taagan yahay. Ma fahmaysaa? Ma dhaqaaqi karo. Habeenii maalin anuu ii ilaalina telefoonkayga. Habeenkii markaba saasuu u baara dhinac afarta geesaa baare. Aaway TikToka 1500 dadaa block gelisay, kulli waa wada fiiri, waa niman. Maxaa block u gelisay? Commentiga kaa soo bixiyeen. Ninkii commentiga soo bixiyo blockaa geline. Dee qof xanuunsanaa tahay, dee qof xanuunsanaa tahay, Maxamed.
Block, comment block ma gelin, comment block ma gelin.
Nimanka daba commentiga soo bixinaa block ma gelin.
Meesha dhegeyso, ah hadlo meesha private message, private message baa lagu soo diray.
Hadda inaa soo Hadda inaa soo sawir maarta.
Waxay ii waran.
Maatay quruxe, isug, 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 isug. Commentka private message-ka lagu soo diray hadallada
Madax dhukurow, hadalkaygaa dhamaysto. Bidaarloof, hadalkaygaa dhamaysto. Sug, sug, hadalkaygaa dhamaystay. Ma fahmaysaa? Etoobiya imaanay nolol iyo waxaa ku maanta Xamar kasoo tagay. Maxamedow, Muqdisho dagaalkeena ku batay. Haddaa beenkaa sheegayo, waxaa ku dhahay Maxamed, Muqdisho dhibaatadeeda ku badatay. Waxaan tagaynaa meel aadna dadka aqoon, ana dad iga aqoon, bal ina adi ani wada noolaano. Etoobiya waxaa u imaaday adi ani inaa wada noolaano. Hadalkaas ma ku dhahay maanta Muqdisho kasoo baxa, ma kuma dhihin?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ah, waa ku dhahay Maxamedo, buuqeenaa batay, stresskeenaa batay. Etoobiya ani cid iima joogto, aadna cid kuuma joogto. Meelaa labadeena dad naga aqoonaa tagaynaa, bal inay nolosheena hagaagto. Ma ku dhaha, ma kuma dhihin?
Waqti maxay ahayd? Guri keligeen ana kumaa deganayn, ciriiri baa dareemanay. Guri keligeena kumaa dareemanay.
Etoobiya imaade, arbaaxsho iyo feer iyo caay iyo xoog iyo dhibaato ina habeen badan banaanka la soo bixiyo. Caawana Etoobiyaan, nin Etoobiyaan ah jirkayga taabto oo ajaanib iga ah oona ay qabin. Adaa ii geysatay, adaa ii geysatay, adaa ii geysatay oo tidhaahdi xashiishi khamri ay rabtaa. Waryaa, ilmaha caloosheeda ku jiro. Hello, hello, ilmaha caloosheeda ku jiro.
Afkaaga maana ka oran, afkaaga maana ka oran, afkaaga maana ka oran. Ilaahay kugu dheersho, afkaaga maana ka oran. Waa tilmahaasi ugu dhex dhinta calooshaada. Afkaaga maana ka oran cisho dhaweyto xashiishad baa raba? Maana afkaaga ka oran? Ma tiri mise ma oran? Ma tiri? Ilaaha ka boqo, Daahira ka baqan, aniga iga baqan, hooyada aabbaha ka baqan. Ilaahaaga ka boqo, Ilaahaa ka boqo, Ilaahaa ka boqo, Ilaahaa ka boqo. Waa tilmahaas kugu hoos dhiman. Afkaaga ma ka tiri? Ma ka tiri afkaaga? Ma tiri mise waa maya? Ma tiri mise waa maya?
Ilma caloosha ku jiraan oo uur le maa ku xashiishadaa rabaa. Haye Maxamed, hadalkaaga waa dhamaysanaysaa. Iska dheh hadalkaaga, iska dhamayso, hadalkaaga iska dhamayso. Marka Maxamedow, aniga tiir hadalkaygaa dhamaysto. Etoobiya kula imaaday, meeshaa nolol kaa sugaya.
Waaye boolaan dhigayna marka. Hala kala aamus, hala kala aamus, hala kala aamus. Boola lagu kala baxaya. Final waay, final waa, hala kala aamus.
Waa sii dhibaataysta. Marka walaalo macanow, aniga hadeertaan calaa kulli xaal, Maxamedow, iga sabar.
Hala kala aamus.
Ow, ama anigu waa ku jecel yahay gabadha.
Hadalkaygaa dhegeyso. Aniga hadda habeen
Waaye Cabdullaahi boolka yeeri, Cabdullaahi boolka yeeri, hala aamus. Mid gala, mid gala.
Hal mar hasa sabtee.